Shirkii waa weyday 97-kii, tartan xoog laa ka dhacay oo waxba la isla hadhin. Musharaxiintu waxay ahaayeen, Allah u naxariistay, Maxamed Ibraahim Cigaal, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Maxamed Xaashi Cilmi. Saleebaan 90 buu helay, Maxamed Xaashina waa kii dee midhka helay. Cigaal baa 200 iyo dhowr iyo toban helay. Bal garashada madaxweyneyaashu way kala duwan tahay. Cigaal isagoo dadkay u ololeynayay oo u shaqaynayay aan u yeedhin oon casumin ayuu 90-kii Saleebaan u ololeeyey ee Saleebaan codka siiyey. Uu yidhi 30 nin iska soo saara. Uu qada u sameeyey. Intaanu cid kale la hadal, ninkii la tartamayey ayuu yihi war raggaagiina soo kaxayso 30. Dowladdii uu dhisaayey buu labadii xubnoodii ugu weynaa siiyey. Fagadhana wuxuu ka dhigay wasiirka arrimaha dibadda, Axmed Maxamed Siina wuxuu ka dhigay wasiirka maaliyadda. Waa garasho. Doorashadii 2003-gii ee waxa yar lagu kala helay, ina Riyaale anigii qayba u tagnay. Waxaanu ku nidhi madaxweyne, 42 keliyaad heshay. Labada xisbee marka la isku daro mucaaridka waxaa helay 58, 42-na waxaa helay Kulmiye. Faysale 16 buu helay. Aqlabiyad dalka aad ku xukunto maad kasban. Maxaan yeelaa buu yidhi. Dowlad wadashira dhisoo xisbi walba laba wasiir sii. Wuxuu u oggolaaday. Qolada Kulmiye ayaa weliba anagoo Axmed usii tagno, Axmedna usii sheegnay, anigi qaybe ayaa dee raggiisa lugaha ku dhawan, waar u tegi mayna ninka mucaarad maynu noqonayna haddaynu u tagno. Waa garasho, xaq looguma lahayn. Ninuu ka adkaaday ayaanu ku yidhi dowladda wax ka sii. Kanna waxaanu ka taaglaanahay waa bal nala hadal, waxba waana siinbe, waa bal nala hadal. Waa garashada iyo biseylku halku taagan yahay. Ilaahay inuu soo hadeeyo. Kelmadda dadkuba ka wada xanaaqay ee bulshada qayb weyn lagu sheegayo, Xamar bay ujeedaa, Xamar bay ku socotaa. Anugu Maxamed Kahinda waa saaxiibkii, waan la hadlay. War Maxamed midhka ah jooji. Wax kaloo ku odhan maayo, wax kaloo ku dari maayo. Waanadii uu siiyey maalinta dhowto waa maqlaysa abwaankiina weynaa Qarabi uu ku yidhi kelmaddaas waa daacuune, Maxamedow jooji, waa daacuun buu yihi kelmaddaa jooji. Iyadana halkaa u dhaafay maayo. Waxaa timi arrimaha la isku hayo. Weligeed baa doorashada la isku qaban jiray. Waxaa jirtay 2005-kii markii baarlamaanka cusub la dooranayay, xildhibaanadii golahaygaa ku jiray iyagoo ka cagajiidaya in doorasho la qabto, shuruud adag bay xeerka ku dareen. Shuruud adag ayay xeerka ku dareen oo ah ilaa tirakoob la helo, xuduudda gobolladana la sugo, doorashaba ma dhici karto. Waa arrin tobanaan sanad qaadanaysa. Daahir Riyaale maxaa yeelaa buu dee maxkamaddu waa kii tegey, maxkamadda dastuuriga waa kii tegey. Maxkamaddu waa tii xukuntay doorashada baarlamaanka laguma xidhi karo labadaa shardi. Waa go'aan maxkamadeed. Go'aanka maxkamadda laguma galo doorasho, sharci baa laga dhigaa. Qodobada ay keeneen xeerka ku dareen ayaanu intanu daraaf garaynay ayaanu go'aankii maxkamadda aanu ka dhignay go'aan gole. Go'aan gole ayaa laga dhigaa. Go'aankaa gole dariiqiisii buu qaatay, golahayagii buu maray, guurtiidii buu maray, Riyaalaa seexay. Sidaasaana doorashadii lagu galay. Muuse wuxuu inaga dhaadhicinayaa go'aan maxkamadeed baa yaallo, dee wayna fuliyaa. Dee go'aanka maxkamadeed keligaa ma fulin kartid, mana liid adu sharciga keligaa ma samaysid. Go'aanka maxkamaddu keentay waa inuu golaha baarlamaanka soo noqdaa. Maxkamadduna waxay tidhi ha la iswaafajiyo bay tiri, may odhan sidiisaa loo qaato. Qawaaniinta iyo dastuurka hala waafajiyay tiri xeerarka. Marka waa in xeerkii lagu dara, xeerkana baarlamaankunbaa ku dari karaa. Waa inuu annaga maraa, guurtida maraa, sidaa ku saxeexna. Taasi waa taa. Labada doorasho uu isagu ku dhololayo, doorasho xeerkeedii ma dhamma dee waa taan ka hadlayo.
Waxa aada uga hadlo midhkaa iftiimiyey garyaqaanadeenna. Haddii aad daawateen doodo loo qabtay Maxamed Jaamac, garyaqaan Maxamed Jaamac, garyaqaan Maxamed Saalax, ninka u ah looyarada chairmanka u ah oo la yidhaha Xasan Cawaale, nin maxkamadda, nin looga ka dhiga jaamacadda, intiba waxay caddeeyeen doorashadan ururadu xeerkeedii inaanu jirin. Waxa yaallo unkii hore ee lagu saleeyey ee lagu ladhay deegaanka. Waa in xeer cusub imika, qodob cusub oo xeer ah oo lagu kala qaadayo waa in la sameeya. Marka horta xeer yaallaa ma jiro, wakti la qabanaya oo la yaqaanaana ma jiro. Mid baa inoo diyaara oo xeerarkeedii diyaar yihiin oo miisaaniyaddeeda diyaar tahay oo gaaladu waxoodii soo bixisay oo xukuumaddu waxoodii u bixisay oo dhaqaajiyuna waktigana diyaar yihiin. In lagaga meeraysto wax kale dee dadku ma indhalaa, dadku ma indhalaa. Garasho xumaanna kama aha, garasho xumaanna kama aha, oo waa badheedh. Intaan garanayo Muuse wuu garanaya iyo in ka badanba. Muuse isku arday baan nahay. Dad baana yidhaahda waa corneyl jaahil, hadda ama corneyl baan ahaa. Rag badan oo kalaa jiro oo corneyl ah. Marka horta corneyl jaahil ma jire, waa badheedh, waa badheedh. Waxa weeye doorashada madaxweynaha sabab liyaala sabab dib ay ugu dhacdaa ma taalo. Wax keliya u dhimani waxa weeye, waxa keliya u dhimani diiwaangelintii dadka intii intaa qaangaadhay iyo dadkii intay isdiiwaangeliyeen aan kaadharkoodii qaadanay commissionka ula hayo, in dadkaa kaadhkii doorashada codaynta la siiyo, intaasunbaa ka dhiman. Intaana waxaa lagu qabtaa 45 days. Waa tidda gobolladoo dhan ba gobol walba waqti loo samayn jiray. Markaa wax doorashada madaxweynaha ka qabii'i ma jirto, wax lagaga meeraystaan male. Tanna haddii aabe maxkamaddu tidhi ha la qabto, waktiga la qabanayo iyo qaabka loo qabanayo weli xeerka waa qabyo, xeerka waa qabyo. Waa in baarlamaankan imika joogaa xukunkaa maxkamadda uu u beddelaa xeer baarlamaan. Berigaa maxkamaddu xukuntay ee saaxiibaday baarlamaanku ay diidanayeen doorashada ay yidhaahdeen waa in lagu saleeyaa tirakoob, tirakoobna waa madax kakoob dalkoo dhan. Ay maxkamaddu tiri laguma xidhi kare, hala doorto. Anaa gacanteeda ku daraafgariyey qodobka. Go'aankii maxkamadda intaanu soo qaadanay ayaanu xeer u bedelay, qodob ayaanu u bedelay xeera oo amendmenta. Cod baa la geliyey, guurtiduu maray, sidaas madax sidaasaana doorashada ku qabsoonto. Ee go'aankii maxkamadda doorashada kuma qabsoomin, kuna qabsoomi maysa imika go'aanka maxkamadda. Dadka yaan la jaawareerin. Xeerkani siduu ku imaan idinka sheekeynaya haddaba. Waa iska dhaqanoo goluhu markuu sii tegayo waqtigu ka dhammaado uu yar filiqtamaa. Sidaa berigaaba anigoo jaamacadda joogo baraar hor wax ka bartuu qayb qaylo ugu soo dhuftay, war meeshii waa la seestaawane baaba'aysaaye, ka kaale jaamacaddoo kaale. Guddi buu sameeyey, ad hoc committee, afar qof oo xeerkii bil baanu ku sameynay xeerkii doorashada baarlamaanka. Waxay ku diideen 57. Xeerkii aanu keennay 57 cod bay ku diideen intay soo wada tashadeen. Guurtiday noogu horreeyeen, guurtuna 62 bay ku diiday. Madaxweynuhu meelu ka baxa male, waa maxkamaddu, waa kii maxkamadda tegey. Marka waa iska dhaqan goluhu markuu sii dhammaanayo rafadku kan siduu Cabdiraxmaan sheegay xeerkan foolxumadiisa waxaad moodaa in yani Faysal baa loogu talagalay. Anu xisbigiisa may Faysal waa laga yaabaa siyaasadihiisana inaan qaarkood la dhacsanayn, haddana dee dulmigaa waan diiday, dulmigaa waan diiday. Inaanu Faysal soo sharci karinba ayay meesha ku qoreen. Oo waxay dhahdeen waxaa looga bilaa ninka waxaa loo ogol yahay musharax madaxweyne laba jeer. Faysal waxaa ka soo qabteen 2003kii, 2007, 2010kii, laba jeer way ka dhacday. Mar dambe isma sharci karo, qaynuunkuna dib uma noqdo.
Waa principle. Maalintaa la curiyey, maalintaa uu dhaqan galay, wixii ka dambeeyay wuu qabanaya. Rag baan igii soo baray, waryaah, soo Waddani maad ahayna? Waa Faysal baanu ka reebaynaa, maxaana kaa daba dhigay? Faysal baanu kaa reebaynaaye, maxaa ma inaad ahay Faysal cod lagaga reeba, laakiinse dee xaqdarraa ku reebina, xaqdarro ha ku reebina. Qolo ay Faysal isku reermayno, ninku ma ku mahadnaqo masa isagaa ogba. Warba kama hayo buuri. Marka horta waxa weye, cadaalad darradu marnaba lama qaato. Taa Faysalla waanu diidnay, iyadoona aniga wax gaar igu jirin ayaan haddana ka dhidhiyoon diida dulmigaa lagu samaynayo. Haddaanu ka aamusnana waa lagu samayn lahaa, oo codkii way haysteen. Intaa markaanu ka reebnay, intii kale aanu ka reebi kari weynay waa kaa Cabdiraxmaan, waan ka dareernay. Markaanu uga taagi weynay ilaa shir guddoonkaa la waday, aanu uga taagi weynay, Cabdiraxmaan baa waa naga keena meesha, soo baxa, waanu dabagalla, waan ka baxnay. Weligay shir kama bixin maalintaas ay ku horreysay. Marka horta waxa weeye, dadka yaan la khaldin. Hal doorashaa taalla, xeerkeedii dhan yahay, waxba ka dhinay, miisaaniyadeedii taallo. Waxa u dhiman oo keliya waxa weeye waa diiwaangelinta, iyana bil iyo badh ama 2 bilood ayuun bay qaadataa, tii aynu soo marray dee kordhintii.